Itoobiya waxay safgarad la gaadhay dalka ay jaarka yihiin ee Suudaan, iyadoo rabtay inay dekada maamusho ka binayso xeebaha badda cas ee Suudaan. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa sheegtay in himilooyinka fog ee dalkeeda ay ka mid tahay in dekada ay ku yeeshaan waddamada gobolka ee badaha leh. Waxay sheegtay iyadoo u warramaysa wargeyska Capital Itoobiya in Suudaan ay isla qaateen in mustaqbalka ay Itoobiya dekad ku yeelato Suudaan, iyadoo ay fududaynayso shirkad arrimahan loo xil saaray oo dowladda Itoobiya ay leedahay, lagana maamulo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Bilaha soo socda ayaa la filayaa in labada xukuumadood ay heshiis rasmiya kala saxeexdaan, balse muddada ka horreysa dhismaha dekedda, Itoobiya waxay isticmaali doontaa dekedda Suudaan, iyadoo alaabada halkaas kala soo degi doonta. Itoobiya waxay shixnadaha ugu badan kala soo degtaa dalka Jabuuti, balse waxay wadaa galaangal ay waddamo kale heshiisa kula galayso sida Eritrea, Somaliland iyo Kenya. 19% saami ah ayaa laga siiyey dekedda Berbera oo dhismaheeda ay waddo shirkadda DP World, balse wargeyska Capital ayaa mar kale ku warramaya in Itoobiya ay laashay saamigaas oo aanay wax doora ku yeelan doonin. Xukuumadda Somaliland iyo tan Itoobiya kamay hadal sugnaanshaha warkan. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo baxay war sheegaya in Imaaraadku uu joojiyey saldhiggii uu magaalada Berbera ka sameynayay, iyadoo haddana uu warkan Itoobiya imanayo. Xukuumadda Somaliland ayaan weli ka hadal xogahan ay warbaahintu helayso. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.